Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waxaan maanta inii wadaa qisadii Qaalib, qisadii lafajaca iyo layaabka lahayd, qiso aad cashiro badan ka baran doonto. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, gambaleelkana furtay, siina sheergareeyey muuqaalka. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan mid ka mid ah gobollada waaweyn ee dalka Sacuudiga ku yaala. Waxaa jira wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Qaalib. Qaalib da'diisu waxay ahayd 29 sano jir. Wuxuu ahaa wiil shaqaale ah oo dowladda u shaqeeya, mushahar fiican qaata. Dhammaantiin waan wada ogsoonnahay wiilka dhalinyarada ah markuu shaqo helo, mushahar fiican uu qaato, halka wuxuu ku fakarayo waa guur. Markaa Qaalib isagu waxa uu ku fakaray wakhtiga, maadaamuu da'dii guurkana joogay, mushahar fiicanna uu qaadanayay, in uu helo gabar wanaagsan oo ku habboon uu guursado. Arrinkaa wuxuu la wadaagay qoyskiisa, hooyadii iyo gabdhaha walaalihiis ah. Markuu arrinkaa u sheegay, hooyadii ayaa tiri: "Dhib male wiilkayga Qaalib, aniga ayaa kuu raadinaya gabar kugu habboon." Badanaana waa garanaynaa hooyooyinkeen aad bay nooga aqoon badan yihiin dhanka dumarka. Hooyadu qofkay kuu dookhayso mar walbe waxay raadisaa inuu yahay qof wanaagsan, akhlaaq fiican, degan, noloshaada inta cimrigaaga ka dhiman aad la qaybsan karaysid. Markaa hooyadii Qaalib way soo tagtay, waxay u tagtay qoys kale. Qoyskaa waxaa ka dhalatay gabar la dhaho Amaani. Amaani waxay ahayd gabar wanaagsan, akhlaaq leh, sidoo kale danteeda garanaysa, sida dadka loo ixtiraamo aad u taqaanaa. Markaa Amaani markii aragtay hooyadii Qaalib, qoyskaas ayay waxay ku tiri: "Gabadhiina Amaani waxaan u doonayaa inaan ku daro wiilkayga Qaalib, waa wiilkaa shaqaysta, waa nin wanaagsan." Mar kastaba gabadha guur ayay guriga u fadhidaa. Qoyskii markay maqleen Amaani waxay dhaheen: "Waan ogolnahay Umu Amaaniyey in gabadheena Amaani uu guursado wiilkeenna Qaalib." Qaalib baa loo yimi, hooyadii ayaa ku tiri: "Qaalib oo i dhegayso, waxaan ku helay gabar wanaagsan, Amaani la dhaho, waxaan rabaa gabadha inaad soo aragtid. Haddii ay gabadhaasi ku qanciso, dee adiga iyo iyadu sida ayaad isku guursanaysaan. Hadday ku qancin weydana, dee sidaa ayaa ku kala tegaysaanoo mid kale ayaan ku raadinayaa." Amaani waa uu soo tegey, qoyskii gabadha ayuu u yimi, isagii gabadha ways arkeen. Amaani Qaalib way ka heshay, Qaalibna Amaani waa uu ku helay. Marka Qaalib waxa uu u yimi qoyskiisii, waxa uu ku yidhi: "Gabadha Amaani la dhaho aniga waan ka helay, waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan u guursado, waxaan u baahnay xalfadda arooska in la qabanqaabiyo si aan gabadha ku guursado." Waayahay baa la yidhi, xalfaddii ayaa la diyaariyey. Amaani iyo Qaalib labadoodii waa la isku daray. Amaani markaa Qaalib waxa uu la degay guri isaga u gaar ah uu leeyahay. Gurigaas ayay wada degnaayeen, halkaa ayay bishoodii malabka ee quruxda badneed ay ku qaateen. Halka Soomaali toddobaadka malabka ay leedahay, Carabtuna bisha malabka ayay leedahay. Bishoodii malabka markay qaateen, ninkii Qaalib ahaa shaqadiisa ayuu wakhtigaa wixii ka dambeeyey uu aadayey. Maalintii gelinka dambe ayuu kasoo noqonayey. Markuu shaqada ka yimaado, iskaabulonimadii waa nin ka baxay, wuxuu u imaanayay gurigoo diyaarsan, la hagaajiyey, la nadiifiyey, cuntadii oo la diyaariyey, nolol degan. Gabar wuxuu helay, yacni gabadhu nolosha rajaynayay, buuq ma leh, hadal ma leh, qaylo ma leh, gabar degan, amarkiisa adeecaysa. Qaalib markaa aad buu ugu faraxsanaa xaaskiisa Amaani. Wax walbay jeceshahay wuu u keeni jiray, hadiyado ayuu u keeni jiray, aad buu usu jeclaanayay marba marka ka dambaysa. Yacni jacaylkoodu waxa uu noqday jacaylka guurka ka dambeeya. Waa jacaylka la dhaho labada qof hadday isjeclaadaan way isku waaraan. Waayo jacaylka badanaa guurka ka horreeya, haddii markii guurka la galo uu dhammaado, halkaa waxaa ka imaada fashil, in noloshii lagu kala tago. Laakiin hadduu jacaylka guurka kadib uu yimaado, uu dhasho, way adkaanaysaa labada qof inay kala tagaan. Markaa waqtigu siduu u socdayba, gabadhi Amaani ah maalin maalimaha ka mid ah ayay ku tiri ninkeedii Qaalib: "Qaalibow, aniga uur baan kuu leeyahay." Qaalib markuu hadalkaa maqlay aad buu u farxay, wuxuu bilaabay inuu kala badbato, waxa uu bilaabay inuu husbitaalka tago, lacagihii sii bixiyo, yacni lacagihii xaaskiisa ay ku dhali laheed, ilmihii wixii uu mataqaanaa gashan lahaa, dharkii, alaabihii ilmaha lagu ciyaarsiinayey, waxaasoo dhan uu guriga keeno. Yacni ilmihii oo dhalan ayuu waxyaalo badan u diyaariyey. Nin aad u ilmo jecel ayuu ahaa. Laakiin wakhtigu siduu u socdayba, maalin maalimaha ka mid ah xaaskiisa Amaani Way xanuunsatay, cusbitaalka ayaa la geeyey. Kadibna maskiinta Amaani ahayd markiiba ilmihii ayaa ka soo dhacay. Markuu ilmihii ka soo dhacay aad buu u murugooday ninkii Qaalib ahaa oo la yidhi dee ilmahaagii ay xaaskaaga ku waday waa uu soo dhaco, way dhicisay. Aad buu u murugooday, laakiin qadarta wuu ku samray. Wuxuu yidhi wax u qoran ayay ahayd, anigii xaaskayga noo qoran, waa inaan qadarta ku samirnaa, Ilaahay ayaa beddelkiisa na siinaya. Laakiin sidaasay tahay, gabadhii ahayd Amaani way isbeddeshay. Ilmihii gabadhii ma ka soo dhacayba, gabadhii weji kale ayay la soo baxday. Gabadhii markii uu ilmihii ka soo dhacay oo la daweeyey, guriga lagu soo ceshay, Amaani waxay bilowday inay keligeed meel iska fadhiisato, ay fakarto. Qaalib ayaa u taga, waxa uu ku dhahaa xaaskayga Amaani isdeji, waxani wax noo qoran ayay ahayd, qadarta waa inaan ku samirnaa, annagu dad islaama ayaan nahay, iimaan ayaan leenahay, wixii inagu dhacaya 1000 sano ayay naga wen yihiin. Wuxuu bilaabay xaaskiisa inuu dhiirigeliyo, wuxuu bilaabay ilinta inuu ka tiro, laakiin ayadu maba sheekaynaysaba, meel ayay ku maqan tahay. Si Qaalib waa uu yaabay, wuxuu isiri xaaskaaga maxaa ku dhacay, sidan maxay ugu dhaqmaysaa, welima ilmihii bay ka walwalsan tahay. Markaa Qaalib waxa uu bilaabay inuu bal xaaskiisa guriga la joogo, yacni muddo, si uu iyada u ilaaliyo, uga taxadaro, sidoo kalena yacni arrintan murugadoo haysata uga saaro. Laakiin si kastoo isugu dayay inuu uga saaro, u dhiirigeliyo, xaaskiis way isbedeli weyday. Mararka qaarkood waxay samaynaysay intay guriga qol ka mid ah gasho inay isku soo xirto, ay ku dhahdo Qaalibow i dhegayso, aniga qolkan kaa furi maayo, ma baxaayo, meel lama aadayo, ma rabo wejigaaga inaan arko, iga tag. Qaalib wuu yaabay. Haddana waxay samaysay, mararka qaarkood waxay bilowday inay guriga qoyskeeda ama ehelkeeda u cararto. Qaalibna ayada ayuu baacsanayey. Waxa uu ka baqayay dee in iyadoo meelaha ordaysa shil ay gasho ama meel kale ay u cararto ama la waayo. Marka iyada ayuu ilaalinayay 24-ka saacba. Xataa shaqadiisa waa uu ka mashquulay, ayada ayuu ku mashquulay. Markuu arkay dee xaaskiisa sida u dhaqmayso, wuxuu is yidhi xaaskaaga malaha ma fiicna, malaha waxaa dhici karta xaaskaaga in uu depression ku furmay, yacni walaac iyo murugo iyo waxaas ay ku furmeen, ay u baahan tahay in loo geeyo mid ka mid ah dhakhaatiirta cilmi nafsiga si uu u daweeyo ayada. Marka xaaskiisa waa uu soo kaxeeyey, dhakhtarka ayuu geeyaa. Dhakhtarka waxa uu ku dhahaa xaaskaaga waxay weli muruga ka haysataa ilmihii ay weyday, sidaa darteed waxaan siinaynaa qaar ka mid ah kaniiniyo dejiyaal ah si ay maskaxdeeda u dejiyaan, murugadana ay ku saaraan. Kaniiniyo ayaa loo soo qoraa, laakiin kaniiniyadii xaaskiisa hadduu siiyaba waxba iskama bedelayaanba, waa sideedii. Way fakaraysaa, mararka qaarkood way oynaysaa, qol walba isku soo xiraysaa, way qaylinaysaa. Qaalib iga fogow, ha ii soo dhowaanin ayay leedahay. Qaalib waa uu yaabay, meel buu iska fadhiistay, wuu ooyey. Wuxuu is yidhi xaaskaagii maskiinta aheed ee ku jecleed, adiguna aad jecleed, maxaa sidan oo dhan u bedelay, maxaa sidan oo dhan yacni ka dhigay? Ilaah ayuu bariyey inuu xaaskiisa caafimaad u siiyo. Sidaasay tahay, Qaalib maalin maalmaha ka mid ah wuu soo tegey, wuxuu u yimi mid ka mid ah saaxiibadiisa. Wuxuu ku yidhi saaxiibow, cillad ayay haysataa. Wuxuu yidhi Qaalibow, waa maxay cilladda ku haysataa? Baryahan wejigaaga murugo ayaa ka muuqata, dhibaatada ku gaartay waa maxay? Shaqadii si fiican uma timaadid. Qaalib baa yidhi saaxiib, dhibka ay haysta waxa weeye xaaskaygii ayaa xaaladeedu aad u xun tahay, markay ilmaheedii weyday way isbeddeshay, qof aad u murugo badan bay noqotay. Sidoo kale xataa aniga qolka iga soo xiranaysaa, way oynaysaa, ha ii soo dhowaan bay leedahay, indhaheeda ilme ayaa ka da'aysa. Dhakhtar walba waan geeyey, kaniini dejiye ayuu siinaya dhakhaatiirta cilmi nafsiga. Kaniiniga markay qaadato waxba iskama beddelayaan. Saaxiibo, bal tale isi, waxaan sameeyey ma garanayo. Markaa Qaalib saaxiibka ayaa ku yidhi saaxiibo i dhegayso, waxaa dhici karta gabadhu yacni guriga inay ku cidlowday, arrintana ay keentay ilmihii ay weyday darteed. Marka waxaa loo baahan yahay gabadhaada inaad ehelkeeda u geysid, ay maalimo la soo joogto si ay maskaxda ugu soo dejisato, maadaama guriga ehelkeeda dad badan ay garanayso ay joogaan, walaalaheed ay joogaan, ay la sheekaynayso, yacni waqti firaaqa ah aysan helayn, waqti ay kelinimo ku dareentana aysan arkayn. Marka sidaas ayaan kugula talin lahaa. Qaalib waayahay ayuu saaxiibkii ku yidhi. Kadibna waa uu soo tegey, gurigiisa ayuu soo aaday. Markuu gurigiisa soo aaday uu yimi, wuxuu arkay xaaskiisii oo guriga dhex fadhida. Isla markaasna markay Qaalib aragtay, markii hore waxay samayn jirtay qolka ayay u carari jirtay, hoosta ayay ka soo xiran jirtay, way oyn jirtay. Laakiin marakan way ka duwan tahay. Waxay fadhidaa guriga qaybta fadhiga, way oynaysaa, indhaheeduna way guduudan yihiin.
Qaalib markaas intuu xaaskiisa soo ag fadhiistay ayuu yidhi, jaceylkaygii, xaaskaygii, waan kula dareemayaa murugada ku haysataa, anigaba sidaad u murugoonaysid ayaan u murugoonayaa, waan ogahay inaad ka murugoonaysid cunugii aad weyday ee xaaskaygii. Samir, samir, qadarka Alleh inaan ku samirno ayaa loo baahan yahay. Adiga markaan ilintan badan iyo oohintan badan dhib ayay kuu geynaysaa mooyaane, yacni wax faa'iiday kuusoo kordhinayso ma jirto. Anigana adiga ayaan saa'id kuugu murgayaaye, xaaskaygii sidan wuxuun ka bedel. Waxay ugu jawaabtay, idhegayso Qaalibow, aniga waxaan u baahnahay lacag gaaraysa 5,000. Qaalib waa uu yaabay. 5,000 maxaad ku falaysaa xaaskaygii? Ii sheeg, maxaad ku samaynaysaa? May bay tiri, aniga 5,000 ayaan u baahnahay, ee ma isiinaysaa mise ima siinaysid Qaalibow? Qaalib baa yidhi, waxba ha welwelin xaaskaygii, aniga waan ku siinayaa, bangiga ayaan kaaga soo saarayaa. Kadib Qaalib waa uu tegey, bangiga ayuu 5,000 uga soo saaray, wuu u keenay xaaskiisii, waa uu siiyey. Waxa uu yidhi, haye xaaskaygii, ka waran haddii aan caawa israacno, hoteelada aan ka soo cashayno, aan yacni meelaha dalxiiska tagno, ku soo damaashaadno? May bay tiri, adeerow aniga warkaa kuma jiro, waxaan rabaa inaan qoyskayga ama guriga ehelkayga in aan tago. Qaalib baa yidhi, waayahay, waad tegi kartaa. Waxay tiri, muddo 2 cisho ah ayaan soo joogayaa. Soo joog buu ku yidhi Qaalib. Markaa niyadda ayuu wuxuu ka yidhi, hadalkii saaxiibkay waa uu seexnaa, oo ay wuxuu igu yidhi, dee xaaskaaga waa inaad ehelkeeda u dirtaa si ay halkaa xoobaa jawiga ugu soo bedelato, walaalaheedna waqti ula soo qaadato, maadaama halkaas ay waqti firaaqa ah aysan ku heleyn oo walaalaheed kula sheekaysanayso. Marka aniga waxaan ku idhi haye, gaarigayga ayaan ku qaaday xaaskaygii, sidaan u waday ayuu yidhi Qaalib, waxaan geeyey guriga ehelkeedii. Markaan halkaa geeyey aniga waan ka soo tegay. Qaalib waxa uu yidhi, aniga waxaan islahaa muddo 2 cisho ah kadib xaaskaaga ayadoo fiican ayay guriga dib ugu soo noqonaysaa, laakiin labadii cisho waxay isku beddeshay 2 bilood. Arrinkaasi aniga layaab ayay igu noqotay. Marka aniga waxaan bilaabay inaan ehelkeeda aan waco, sababtoo ah ayada haddii aan lambarkeeda waco igama qabanayn, lambarkeedu badanaa wuu xirnaa, markuu furan yahayna la igama qabanayn. Markaa qoyskeeda ayaan wacayay, aabbaheedii hooyadeed ayaan la hadlayey. Aabbaheedii hooyadeed waxay igu jawaabayeen markaan weydiiyo aan dhaho xaaskayga taleefanka igu dhiiba, ayada way hurudaa. Marka qaarkoodna waxay dhahayeen ayada ma doonayso in ay kula hadasho. Aniga hadalkaa waan la yaabi jiray. Xaaskaaga adiga ayaa qaba, waa xaaskaaga, adiga ayaa mas'uuliyaddeedii qaaday, maxay sidan oo dhan ugu dhaqmaysaa? Maxay taleefanka kaaga qaban la'dahay? Maxaa mar walba markaad u wacdid qoyskeeda ay ku leeyihiin way hurudaa? Marka aniga waxaan go'aan ku gaaray inaaba guriga ay xaaskayga joogto ehelkeeda inaan ugu tago, aan halkaa kula soo hadlo. Aniga Qaalib waan soo tegey buu yidhi, guriga ehelkeeda ayaan imi, ilbaabka ayaan gargaraacay, aabbaheed ayaa iga furay. Waxaan ku idhi, adeer, waxaan u baahnahay inaan la kulmo xaaskayga Amaani. Aabbaheed wuxuu igu jawaabay, wiilkayga Qaalib, gabadhaydu wakhtigan way hurudaa. Waxaan ku idhi, laakiin goormo ayay soo kacaysaa ama ha la ii kiciyo? Waxa uu yidhi, cabaar kadib ayay soo kacaysaa. Waxaan ku idhi, waaye, waan soo noqonayaa. Cabaar kadib ayaan soo noqday, aabbaheed ayaan u imi. Waxaan ku idhi, adeer, waxaan rabaa xaaskayga inaan la hadlo, la kulmo. Waxa uu yidhi, ayadu way diidan tahay inay mar qur ah wejigaaga aragto, xataa inay kula kulanto ma doonayso. Waxaan ku idhi, adeerow, laakiin silaca intaa la eg ee xaaskayga imarsiinayso waa maxay? Aniga waan jeclahay inaan la hadlo oo waaniyo ayaan rabaa. Wuxuu yidhi, idhegayso wiilkaygiiyow, aniga gabadhaydii weeye, murugadeeda waan ka naxayaa, laakiin ayadu waxay rabto inaan u samayno waa muhiim, ayaduna waxay rabtaa adiga inaysan kula kulmin. Marka wiilkaygiiyo samir, aniga waa murugooday buu yidhi Qaalib. Waxaan sameeyey baan garan waayey, waan iska soo tegey, gurigayga ayaan iska soo aaday. Maalin maalimaha ka mid ah, anoo gurigayga iska joogo iska murugaysan ayaa waxaa ii yimi buu yidhi Qaalib saaxiibkii Maxamed. Saaxiibkii Maxamed wuxuu ahaa shakhsi caqli badan, wuxuu ahaa sidoo kale shakhsi talo fiican. Markuu saaxiibkii Maxamed ii yimi wuxuu igu yidhi, saaxiib Qaalib, murugo ayaa kaa muuqata, habeenadan ma seexan miyaa? Maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yidhi, saaxiibow, arrin la yaab leh ayaa ila soo darsay, ilaa hadda ma garanayo waxaan sameeyo. Wuxuu igu yidhi, maxaa ku helay? Waa maxay waxa kula soo darsay? Waxaan uga sheekeeyey qisadii xaaskaygii. Markaan uga sheekeeyey buu yidhi, niyahow, gabadha adiga mala hadashay intaad guriga ugu tagtay? Ma ku tiri xaaskayga xaalka deji? Waxaan ku idhi, idhegayso saaxiibkaygiiyow, aniga guriga markaan wada joognay sida aan xaaskayga ula talinayay waan daalay. Haddana markaan damcay guriga ehelkeeda inaan kula kulmo way diiday. Si kastaan isku dayey way iga diiday inaan guriga ehelkeeda kula kulmo. Wuxuu yidhi, niyahow, malaha waxaa dhici karta gabadha khalad ayaad ka gashay.
Oo waxaa dhici karta taleefankaaga inay ku aragtay adigoo gabdho kale la hadlaya oo shukaansanaya. Waxaan ku idhi, Maxamedow saaxiib, aniga xaaskayga sida aan u guursaday gabar iska daaye, taleefankayga dad aan ehelkayga ahayn iyo xaaskayga kuma jiraan. Aniga iyada keliya ayaan jeclaaday, iyada keliya ayaan haddaan qof u sheekaynayo aan u sheekayn jiray. Marka cid kale aan xiriir la leeyahay ma jirto. Marna iskuma dayina xaaskayga inaan khiyaano, waayo saa'id baan u jeclaa. Gabar yacni kun ka fiican ayada ayaa ahayd. Wuxuu yidhi, haddaba saaxiib, arrinkaasu hadduu saas yahay, waxaan u malaynayaa gabadha in la ileeyey ama shaydaan uu kuu diidan yahay. Waxaan ku yidhi, saaxiib, laakiin sidee sidaa ku oran kartaa? Waxa uu yidhi, shaydaanku badanaa ma jecla lamaanayaasha isjecel. Waxa uu jecel yahay inuu kala kaxeeyo, uu kala furo. Sidoo kale dad baa jira isheedu ay kacdo, ishooduna ay ku kacdo dee markay arkaan lamaanahan sida wanaagsan iskula dhaqmaya, yacni niyaddooda ku dhahaya ama afkooda ka dhahaya lamaanahan oo kale maa noqono, ayagoo aan maasha Allah aan dhahayn. Dadkaasna waxaa dhici karta ishoodu inayna soo raacday, ishina yani xaaskaaga ay ku dhacday, sidaasna ay kaaga fogaanayso. Marka waxaa loo baahan yahay xaaskaaga inaad shiikh u geysid. Waxaan ku yidhi, saaxiibow, maxaan xaaskayga shiikh u geeyaa? Haddii aan isdhaho shiikh u geey, yacni imaba raacayso. Ehelkeeduna aabbaheed ayaaba igu yidhi maalin dhexdaasa, wiilkayga i dhegayso, gabadhayda waad wareerisay, gabadhayda go'aan ayay gaartay, go'aankaasoo ah inaad adigu furtid oo aad waraaqadeedii siisid, haddii kalena inaadan u imaan. Marka labadaa mid uun qaado ayuu igu yidhi aabbaheed. Aniga de waxaan sameeyey ma garanayo, xaaskaygana ma rabo sidaa inaan ku furo, aniga waan jeclahay. Inkastaa go'aanka furiinka in badan aan ka fakeray, laakiin aniga sidaasay tahay way ii cuntami weyday. Waxaa ii cuntami waayey xaaskayga aan xaaladan ku arkayo inaan aniga furo, sababtoo markaa waxaan is idhi iyada maskaxdeedu ma joogto, way xanuunsan tahay, yacni ma rabo inaan meel cidlo ah aan uga dhaqaaqo gabadhi aan jeclaaday Amaani. Ee saaxiibow tale isii. Markaa Maxamed baa yidhi, niyow hadday saas tahay, aniga arrin kale ayaan kuu sheegaya. Arrinka kale aad ii sheegaysid waa maxay, buu Qaalib ku yidhi Maxamed. Maxamed ayaa yidhi, saaxiibow, waxaa dhici karta gabadhaada inay arrinkan furiinka ay jirto sir ka dambaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in aad gabadhaada dabagal ku samaysid, maadaama yacni aabbaheed uu kuu diiday in aad gabadha guriga gudihiisa aad ugu gashid. Waxaa loo baahan yahay gurigooda inaad meel fog ka ilaalisid, aad waardiye ka noqotid, si aad u ogaatid cidda la kulmayso, cidda ay u tegayso. Mararka qaarkood waxaa dhici karta qof kale inay xiriir la leedahay. Saaxiibow, marka sabab uunbaa jirta xaaskaagu adiga u diidan tahay inay kuula kulanto, sidoo kale furiinka ay kaaga dalbanayso. Marka niyahow, xaaskaaga meel fog ka ilaasho, kalana soco. Waxaa dhici karta ayada ruuxeeda qof kale inay xiriir la wado. Markuu saaxiibkay Maxamed hadalka igu yidhi, waxaan idhi, saaxiib Maxamed, waa macquul. Marka aniga waxaan go'aansaday inaan shaqada ka soo fasax qaato si aan xaaskayga dabagal ugu sameeyo bal waxa ay samaynayso. Markaa shaqadii ayaan tegey, maamulihii oo si fiican ii garanayay inaan shaqada waajibaadkeeda si fiican aan uga soo baxo ayuu yidhi Qaalib, ayaan ka soo fasax qaatay. Markaa waxaan imi meel guriga xaaskayga aad uga fog. Saacado badan ayaan ilaalinayey. Maalintii koowaad waan ilaaliyey, maalintii labaad waan ilaaliyey, maalintii saddexaad waan ilaaliyey, maalintii afaraad, maalintii shanaad. Maalintii adugu shanaad markii la gaaray ayaa waxaa dhacday anigoo xaaskayga meel fog ka ilaalinaya gurigooda ayaan waxaan arkay guriga xaaskayga qoyskeedu ay degan yihiin oo la furayo. Markaa sheedda ayaan kala raacayay. Waxaan arkay qofka guriga soo furtay oo ka baxaysa in ay tahay xaaskayga Amaani, ayadoo dhar dadan xiran, laakiin marka ay soo baxaysay wejigeeda indhashareerka ama niqaamka kor ayuu uga qaadnaa. Markaa waan garta aniga, kadibna hoos ayay isugu riday, cabaar ayay bannaanka taagneed, gaari taksiya ayaa u yimi, kadibna way raacday. Anigana markiiba gaari taksi ayaan qabsaday, waan soo dabagalay anigoo isleh xaaskaaga Amaani xaggee ayay u socotaa waqtigan? Waa tii la lahaa guriga ayay ku jirtaa, kama baxdo, laakiin maanta wayba socotaaye, tarow ma suuqii alaab ka soo gadanaysaa? Sidii aan u daba joogay, gaarigii waxa uu geeyey meel suuqa ku taalla. Suuqa markuu geeyey, xaaskayga gaarigii way ka degtay, anigana waan ka degay, waan soo dabagalay. Sidaan u socday waxay tagtay dabaq suuqa dhexdiisa ku yaalla. Dabaqii ayay gashay, anna waan ka soo dabagalay anigoo iska qarinaya. Markaa qaybta labaad ayay wiishka u raacday, anna qaybta labaad ayaan wiishka u soo raacay, wax yar baan ka dambeeyey. Qaybtaas labaadna waa qaybta loogu talagalay dadka qoysaska ah. Sida u socotay markay qaybtaa tagtay, qolka lixaad ayay gashay. Qolka lixaad markay gashay, halka ayay fadhiisatay ayadoo ah sidii shaqsi qof sugaya.
Markaa waan yaabay, waxaan is idhi xaaskaaga qolkaa keligeed maxay ka qabanaysaa, yay sugaysaa? Aniga cabbaar ayaan meel isku qariyey, waan daawanayay. Cabbaar kadib shaqsi ayaa soo galay, yacni dumar ah oo dhar dadan xiran. Xaaskayga sida u socotay qolka lixaad ay ku jirtay ayay gashay. Marka aniga waxaan is idhi xaaskaaga sidaasoo dhan looma baahna inaad uga shakisid, waa gabar wanaagsan Amaani. Hadda bal fiiri, saaxiibteed ayay la kulmaysaa, shaydaanka ayaa kaa waali gaaray. Marbaad xaaskaaga yacni shaki aan jirin ka qaadan laheed. Markiiba aniga waan soo tegay, dib ayaan waxaa ugu soo noqday guriga aabbaheed, yacni xaaskayga Amaani. Markaan guriga dib ugu soo noqday waan gargaraacay, ilbaabka waxaa iga furay aabbaheeda. Waxaan ku idhi adeer i dhegayso, gabadhaada Amaani guriga ma joogtaa? Markaa waxaan rabay hadalka aabbaheed inuu run yahay inuu been yahay inaan kala rumaysto. Hadduu igu dhaho haa, gabadhayda Amaani guriga way joogtaa, markaa waxaan xaqiiqsanayaa inay qoysakan yacni wuxuun isla og yihiin, ay rabaan gabadhooda ama nin kale inay u guuriyaan ama aniga inay iga furaan. Markii aan weydiiyey wuxuu igu yidhi wiilkaygiiyow may, ayada way baxday. Xaggee ayay aaday ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi gabadhayda Amaani waxaan u malaynayaa kolba ima sheegin meesha aadee, suuqa inay aaday wax ka soo gadanayso. Markuu hadalkaa igu yidhi aniga waan xaqiiqsaday. Waxaan ku yidhi adeer, gabadhan Amaani la dhaho xaalkeeda bal ka waran maalimahan. Waxa uu yidhi wiilkaygiiyow Amaani waxaan u malaynaya inay sixran tahay. Aniga waan ku jeclahay, wiilkaygoo kale ayaa tahay Qaalibow. Haddii aan booskaagoo kale ku jiri lahaa aniga Amaani waan iska furi lahaa. Waayo Amaani waxaan arkay qaabkay u dhaqmayso, sida shakhsiyaddeeda hore isku beddeshay, sida ay dabeecaddan gaarka ula soo baxday. Waxaan ku idhi adeer, laakiin see yacni shakhsiyaddeeda hore isku beddeshay, see bay dabeecad gaara ula soo baxday? Aniga ilaa hadda kuma fahmin. Wuxuu yidhi i dhegayso Qaalibow, gabadhayda waxaan ku arkay arrin la yaab leh. Horta waxaa dhacday maalimo qur ah buu yidhi, waxaa la waayey dahabkii iyo lacagtii xaaskayga ay meel ku kaydsan jirtay. Aniga lacagta u keeno qaar ka mid ah xaaskayga way kaydsan jirtay, sidoo kale dahab aan u keeni jiray meelay ku qarsan jirtay ayaa la waayey. Marka anigii xaaskayga waa shakinay, waxaan isweydiinay cidda dahabka iyo lacagta qaadanaysa, gurigana dee tuugma joogo. Marka waxaan go'aansanay habeen habeenada ka mid ah in aan halkaa intaan lacag gelinay iyo dahab bal aan la soconno cidda qaadata si aan u ogaano qofka lacagtan iyo dahabka kan xada. Marka waxaan aragnay habeenkaas lacagtii iyo dahabkii qofka la baxaya inuu yahayba gabadhayda Amaani, mana garanayo lacagtaas iyo dahabka meel ay geyso. Waxaan ku yidhi adeer, anigaba sidaasoo kale mar bay 5,000 iga dalbatay, mar bay 2,000 iga dalbatay, waan usoo diray, mar 1,000 bay iga dalbatay, mar kale 1,000 ayay iga dalbatay. Marka lacagta intaa la eg iyo dahabkaas xaggee ayay geynaysaa? Wuxuu yidhi wiilkaygiiyow aniga ma garanayo gabadhayda Amaani waxa ku dhacay ilaa hadda ma fahmin. Waxaan u malaynayaa in ay sixran tahay ee adiga ayay talo ku jirtaaye. Aniga ahaan wax ku dhihi lahaa inta aad gabadhan ku wareeri lahayd inaad iska furtid oo gabar kale aad guursatid ayaa laguu qaatay. Waxaan ku yidhi adeer, aniga Amaani waan jeclaa, ciyaar ciyaar ku furi maaye, waxaan rabaa inaan ogaado bal sirta ka dambaysa xagga ay lacagta geyso. Haye buu igu yidhi. Markaa aniga odayga waan ka soo tegay, waxaan ku fekeray yacni xaaskayga Amaani ilaaladan ku hayo inaanan ka joogin, inaan dabagal ku sameeyo si aan u ogaado halka ay lacagta u qaado ama ay geyso. Markaa muddo 3 cisho ah kadib, anigoo sidii yacni meeshii ka ilaalinaya ayay guriga ka soo baxday. Markii guriga ka soo baxday, gaarigii tagsiga ahaa ayay raacday, waxayna aaday suuqa. Anigana gaari tagsi ayaan kasoo daba qaatay, suuqa ayaan la aaday. Way ka degtay, dabaqi ayay fuushay, qaybtii labaad ayay tagtay. Anigana waan kasoo dabagalay qaybtii labaad, qolka lixaad ayay gashay. Anigana waxaan galay qolka toddobaad. Qolka toddobaadna waa qol kasoo horjeeda qolka lixaad. Yacni dadka qolka lixaad ku sheekaysanaya waad arki kartaa, codkoodana haddaa xooba usoo yara dhowaatid waad maqli kartaa. Markaa anoo qolka toddobaad ku jira oo sugaya cidda u imaanaysa ayaan waxaan arkay waxa u timi gabadhii dadnayd. Yacni dadni markaan ku leeyahay waa gabar ina shareer qabtaa, xijaabo waaweyn qabtaa oo madmadow, aan wejigeeda iyo gacmaheeda meelna aan laga arkeen. Markaa gabadhi sida u socotay qolkii lixaad ayay xaaskayga Amaani la gashay. Markay xaaskayga Amaani la gashay ayaan isiri gabadhan ay saaxiibaha yihiin ee mar walba u imaanaysa maxay tahay? Amaani markaa waxay bilowday in ay lacag soo saarto, ay ku wareejiso gabadhii dadnayd. Waan yaabay, waxaan idhi sababtay xaaskaaga gabadhan dadan ay lacagta u siinayso maxay tahay? Maxay sababta ka dambaysa waa maxay? Anigoo yaaban ayaan waxaan arkay yacni shaqsiga dadnaa ee hor fadhiyey xaaskayga ayaa wuxuu iska qaaday ina shareerka uu xirnaa, kor ayuu iskaga qaaday. Waxaanba arkay nin weyn oo xaaskayga hor fadhiya, kaas oo ku leh lacaga tani ma dhammaystirnaa, gabar yahay Lacagta waa inaad soo dhammaystirtaa. Xaaskayga ay leedahay, walaalow waan ku baryayaa, intan iska qaado, aniga lacag ma hayo, ninkayga lacagta way ka dhammaatay, sidoo kale qoyskayga waxay haysteen waan ka soo xaday, ninkayga wax lacaga hadda ma haysto, lacag ima siinayo, lacaga badan ayaan ka qaaday. Waxuu yidhi, i dhegayso gabaray, aniga haddii aad lacag 10,000 ah aad igu keeni weydid muddo 3 cisho gudahood ah, ogow waan ku fadeexaynayaa, fadeexadaadana meel walba ayaan gaarsiinayaa. Xaaskayga ayaa tiri, waan ku baryayaa, ha i ceebaynin, aniga lacagtaa ma awoodo, haddii aad i fadeexaysid waan ceeboobayaa. Markaan arrinkaa maqlay aniga waa yaabay. Waxaan is idhi, waa kuma ninkan xaaskaaga sidan dhan u handadaya uguna hanjabaya, yacni ammaanidaadii maskiinta ahayd ka ooheysiinaya oo yacni lacag ii keen leh, sababta ka dambaysa lacagatan uga qaadanayo xaaskayga waa maxay? Fadeexadda iyo xaaskayga sheegayso iyo fadeexadda uu ka hadlayo ku leeyahay waan ku ceebaynaya, waan ku fadeexadaynayaa, maxay tahay? Aniga markaan arkay ninkaas oo ammaanidii aan jeclaa, ayuu yidhi Qaalib, u hanjabaya, aniga meelaan marayo waan garan waayey. Anigoo hal mar intaan carooday dhiiggayga 100 istaagay, hal mar intaan booday qolkii intaan ninkii ugu galay isagoo xaaskayga u hanjabaya, ayaan intaan qabtay horta garaacay garaacay, waan ka soo go'ay sidaan feer ugu garaacayay. Markiiba meeshii buuq baa isqabsaday, dadka hoteelka oo dhan ayaa kusoo yuyuumay. Kadibna waxaa la wacay waaxihii amniga ee booliska. Booliska ayaa meesha yimi, aniga waa la qabtay, waa la xiray. Sidoo kale ninkii waa la soo qabtay, isagana waa la xiray. Markaa muddo 2 cisho ah markaa xirnaa ayaa waxaa ii yimi taliyihii saldhigga haystay. Wuxuu igu yidhi, sababtaad ninka ku garaacday waa maxay? Waxaan ku idhi, sababtaan ku garaacay waxa weeye, nin baa xaaskayga ka ooheysiinaya oo u hanjabaya. Miyaadan arkay ninka xataa wuxuu xirnaa cabaayadii dumarka, indha shareerkii, dharkii dumarka ayuu xirnaa. Nin xaaskayga sidee horteeda ugu hanjabi karaa? Kaas idinka ayaa iga soo gaaray mooyaane, kow baan kaga siin lahaa. Ammaanidii aan jeclaa isagaaba iga murjinayay, soo maahan? Markaas askarigii baa yidhi, istaji, istaji. Waxaan ku yidhi, askari, idhegayso, mujrimka ma sidaas ayaa kusii dayseen? Aniga bas baad i xirteen, soo maahan? Askarigii ayaa yidhi, may, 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 istaji Qaalibow, Qaalibow, arrinka sidaad u malaysa maahan. Annagu baaritaan markii arrinka ku sameynay waxaan ogaanay qisada waxaanoo dhan ka dambaysa. Waxaan ku idhi, waaye qisada ka dambaysa waa maxay? Xaaskayga ay khiyaanaysa soo maahan? Oo ninkaa igu khiyaanaysay aniga waan dareensanaa kolbe jaceylkan u qabo inay maalin uun igu khiyaanayso, iyadana inaa garaaco oo dilo ayay ahayd. Markaa askariga ayaa yidhi, isdeji Qaalibow, xaaskaaga dhibkan oo dhan iyadu kama damayn, ayadu waa gabar maskiin ah, adigana ilaa hadda way ku jeceshahay, laakiin mujrimka arrinkan ka dambeeya waa ninkii xaaskaaga rabay inuu fadeexadeeyo, xaaskaagana ugu hanjabay hadday lacag keeni weydo in uu yacni meel walba soo dhigay fadeexadeeda. Aniga markaan arrinkan baaritaan ku sameeyey ayaan ogaaday, xaaskaagana waraystay, waxaan ogaaday xaaskaaga bilaa dembi inay tahay, qofka dembiga leh inuu ninkaas yahay. Waxaan ku idhi, taliya, kuma fahmin, fadeexadani horta waa maxay? Xaaskaygii ninkaa maxaa ka dhexeeya? Wuxuu yidhi, Qaalibow, i dhegayso, arrinkan waxa uu la xiriiraa xaaskaaga markay uurka qaaday. Waxaan ku yidhi, sidee? Wuxuu yidhi, waad og tahay gabdhuhu markay uurka qaadaan waxyaalo badan bay gogolaha ka raadiyaan. Marka xaaskaaga gogolaha ayay waxay ka raadisay yacni sida la iskaga yaryareeyo xariijimaadka ay gabdhuhu caloosha ku yeeshaan markay uurka qaadaan, qaabka ilmaha caafimaadka ugu jira, waxyaalahaas ayay internetka ka raadisay, sida yacni jimicsi loo sameeyo gabadhu markay uurka leedahay oo ugu quruxda badan, iskaga yareynayso xariijimaadka caloosha ku yeelato iyo waxyaalahaas. Markay yacni gogolihii ka raadisay waxay ku aragtay abkaas oo ah yacni ab jimicsiga ah. Jimicsiga waxaa lagu leeyahay yacni 10 daqiiqa ayaad jimicsanaysaa, sidaa samay, 30 sakin sidan samay, sidan yeel. Abka ayaa tilmaamo siinaya. Marka iyadu waxay bilowday abkii inay Google Play Store-ka kala soo degto, taleefankeeda ay kusoo dejisato, waxayna bilowday jimicsiga inay samaysato. Laakiin abkaa waxaa ku jiray yacni video call, qof macalin ah oo kuu sharaxaya jimicsiga aad samaynaysid, macalinkaasoo ah qof dumar ah. Markaa macalimadaas ayaa u sharaxi jirtay jimicsiga ay samaynayso, waxayna isku soo wici jireen video call. Markaa xaaskaaga waxay u tilmaami jirtay jimicsiga qaabka u samaynayso, sidan u samee, sidan yeel. Markaa xaaskaaga sidaa ugu sharaxaysay ayay waxay ku tiri maalimihii dambe, dhar gaagaaban soo xiro, jimicsigu dharka gaagaaban ayuu kusoo baxaya. Xaaskaaga dharkii gaagaabnaa ayay xiratay, dharkii ayay ku samaynaysay. Sida saa ugu samaynaysay ayay haddana waxay ku tiri, i dhegayso, aniga waxaan rabaa Calooshaada dilima dilimaha ku yaalla ilaa xagga hoose, yacni xubnaha xasaasiga ah, waxaan rabaa inaan arko yacni in miisaanka uu ka dhacay, in xariijimi ay kaa ba'een, ee halkaa marada ka qaad xaaskaaga. Iyaduna markii hore way diiday, waxay tiri, "Aa, ma wanaagsana sidaasi, waa ceeb." Laakiin waxay tiri, "De anigu qof dumara ayaan ahay, dhakhtarad jimicsi ayaan ahay, waxaan rabaa wixii inaan ogaado isbeddelka dhacay, siday wax noqdeen, inaan la socdo ayaan rabaa. Ee arrinkaa ku dhehaya samay, waa inaad samaysaa." Markaas ayay xaaskaagii ogolaatay oo waxay is tiri, tani waa dhakhtarad jimicsi, ayadu waxay kugu caawinaysaa in yacni miisaankii inuu kaa dhacay, in xariijimii caloosha kaa baabi'een, waxa ayay istiri. Kadibna maradii xagga yacni ayay iska qaaday, yacni maradii xagga hoose oo xasaasiga ahayd ayay iska qaaday. Kadibna meel walba marada xaaskaaga ka qaado sawir ayay ka qaadanaysay, ilaa ay u gudbeen markii dambe xubinta xasaasiga ahayd. Siday ugu waday sawir uga qaadaysay, xagga sare sawir uga qaadaysay, marba meel dhehaysa xaggan ayaan eegaya inuu miisaanku ka dhacay, ayay muuqaal iyo sawiray wax uga duubanaysay. Ayay markaa xaaskaaga ka duubatay. 2 ayaamood kadib ayay xaaskaaga la soo hadashay. Waxay tiri, "I dhegayso, aniga muuqaalada intay WhatsAppka ugu soo dirtay tiri, muuqaalada noocaasa ayaan kaa hayaa, haddii aad lacag isiin weydid ogow waan ku fadeexadaynayaa." Markaas xaaskaaga way yaabtay, "War adigu maadan gabar ahayn, maadan yacni danqanayn sidaydoo kale?" Markaas ayaa xaaskaaga lagu yidhi, "Aa, aniga gabar ma ihi ee nin ayaan ahay, ee gabar ayaan iskaga kaa dhigayay." Ina shareerka ayuu isaga qaaday. Waxa uu tusay intuu video call kusoo wacay inuu nin yahay odaygan, yacni xaaskaaga handiday inuu yahay. Xaaskaaga markay aragtay way kala badbadatay. Waxay tiri, "Walaalow, sidan ha samayn." May buu yidhi, "Lacag ii keen." Marka xaaskaaga depressionka waqtigaa iyo murugadii iyo walaaci ku furmay dartii, xataa heer waxay sababeen in ilmihii caloosheeda ku jiray uu ka soo dhaco, sidaasna ay u dhiciso ilmihii. Sidaa darteed xaaskaaga murugadii ayaa ku badatay. Markaa waxay tiri, ninkaaga ayaad khiyaanaysaa. Haddii uu ninkaagu aduu guriga aad la joogtid ogaado in aad khiyaanto, dee wax fadeexa ah lagaa hayo, waxaa dhici karta isagu inuu kow kaaga siiyo. Ee intay taasi dhici laheed, waxaa ku wanaagsan inaad guriga qoyskaaga aadid, ehelkaaga. Marka guriga ehelkeeda ayay timi, ayadoona sidaas ayay muddadaasoo dhan iskaga kaa qarinaysay. Lacagtana sababtay kuu weydiinaysa ehelkeeda uga qaadanaysayna, dee ninkan ayaa rikaataynayay oo lahaa fadeexadaada ayaan bannaanka soo dhigayaa. Ayaduna markasta u hanjabo lacagta ayay u geynaysay, ilaa ugu dambayn dee adigu aad ninkaa ku qabato oo aad garaacday. Maskiinta xaaskaaga ee Ammaani ah wax dembiya ay leedahay ma jirto, ee mujrimka dembigan oo dhan geystay waa isaga. Taleefankiisa markii aan baarnay waxaan ka helnay muuqaalo badan, waan ka masaxnay. Sidoo kale xataa waxaan ka helnay muuqaalo gabdho kale ay leeyihiin. Marka ninkani waa nin waxaan ku qaraabta oo ku shaqaysta. Markuu Qaalib arrinkaa maqlay, isagii dhan buu kala badbatay. Waxa uu yidhi, aniga xaaskayga waxaan u malaynayey in ay khiyaanayso, laakiin waa maskiinad, bal may aniga ii sheegato, ila wadaagto, aniga arrinkan waan la xalin lahaa. Laakiin ayadu waxay u malaysay inaan iyada dilayo. Markaa Qaalib wuxuu bilaabay xaaskiisa inuu u tago, uu dhaho, xaaskaygii, aniga waan iska kaa cafin lahaa, xataa waxaan haddaad ii sheegi lahayd garab ayaan ku siin lahaa, ee ma aha inaad iga qarisid, wixii aad qarsatid way ku qarsadaan. Xaaskiisa ayaa tiri, may, aniga waan kaa yara baqayay. Markaa Qaalib iyo xaaskiisii waqtiga ka dambeeyey labadoodii furiinka iyo marxaladda adkeed, yani xaaskiisii markii hore islahaa way kaa tegaysaa, murugo ayay kaaga tegaysaa, murugadii meesha way ka baxday. Waxaa kuu soo haray ninkii mujrimka ahaa ee gabadha muuqaalka iyo sawirada ka qaaday. Isagii maadaama caddayma lagu hayo, maxkamad ayaa la saaray. Maxkamadiina waxay ku xukuntay 10 sano oo xarig ah. Sidoo kale lacagta uu ka qaadan jiray dhan gabadhan uu ka qaadanayay ahayd Amaani waa loo soo celiyey. Amaanina dib waxay ugu noqotay ninkeedii Qaalib. Ayada iyo Qaalibna hadda waxay ku nool yihiin nolol qurux badan. Mushkiladii labadooda dhex taallay wuxuu ahaa ninkaas gabadha yacni muuqaaladii sawirada fadeexada ah ka qaaday. Ugu dambayn waqtigu siduu u socdaba, hadda Qaalib xaaskiisa Amaani uur ayay u leedahay. Haddaba saaxiibayaal, tan waxay ahayd qisadii layaabka badneed ee ku dhacday ninkii Qaalib ahaa. Qaalibna isaga ayaa qofka qisadan ka sheekeeyey oo ka warramaya. Idinka ahaan saaxiibayaal, waxaan iniga degayaa inaad iska ilaalisaan arrimaha muuqaalada. Yacni dadka hadda soo baxayo badanaa muuqaalada ayay ku badan yihiin, in video call lagaa soo waco, kadibna muuqaal lagaa duubto, kadibna lagugu handado. Yacni waddan Afrika ka mid ah ayayba arrinkaasi ku dhacday. Ninbaa wuxuu sameeyey madaxdii gabdhahoodii oo dhan intuu muuqaal ka wada duubay ayuu u hanjabi jiray oo lacago badan ka qaadan jiray. Yacni qiso noocaasa xataa way dhacday. Waan ogahay qisada dhammaantiinba inaad wada ogtihiin. Sidoo kale xataa waxaa jira qiso hadda ka hor nin ganacsada ah Intay gabar yacni jeceyl ku abuurtay, ninkii markuu u soo daatay gabadhii, sidaasoo kale intay muuqaal ka duubtay inay lacag ku handadi jirtay, ilaa ugu dambeyn la ogaaday ninkii markuu yacni la arkay isagoo sii shiidaya, gabadhiina sidaa lagu xiray. Marka qisooyinka yacni in qofka muuqaal laga duubo blackmail ah kadibna lagu hanjabo way soo badanayaan baryahan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad is ilaalisaan oo taxadarkiina badisaan. Xataa bulshadeena Soomaalida dhexdeeda ayay kusoo dhex badanayaan. Marka badanaa waxaa loo baahan yahay gabdhuhu inay taxadaraan, is ilaaliyaan, waayo badanaa dadka muuqaalada laga duubo dumar ay u badan yihiin, ragga way ku yar yihiin, ragga waa dhif iyo qaliil. Marka inay taxadaraan cidaad video call kula sheekaysanaysid, ciday tahay inaad iska hubisid. Aniga ahaan waxaan ku dhihi lahaa qoyskaaga keliyaaba kula sheekayso, cid kale ha kula sheekaysan. Haddaba saaxiibayaal, waxaan nugula talinayaa is ilaaliya, taxadarkiinana badiya. Halkan ayay ku dhammaatay qisadii ku saabsaneed ninkii Qaalib ahaa ee layaabka badneed ee ku dhacday. Idinka ahaan qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share gareeya qisadan oo la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah oo xiisaha leh. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.